Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii habeennimo. Maanta waa Isniin, taariikhduna waa 16-ka Sebtembar sanadka 2024. Waan hubaa inaad si weyn uga faa'iideen barnaamijyadaydii subaxnimo iyo kuwii galabnimo, wararkii iyo macluumaadkii aanu idinkugu soo gudbinay. Inta aad daawanna waxay ka heli karaan Facebookgeena iyo YouTube-keena. Haddaba barnaamijka habeennimo macluumaadka iyo wararka aan idinkugu hayo waxaa ka mid ah Falastiin oo maanta aada u faraxsan kadib markii waddan weyn oo Yurub ah uu si rasmi ah safiirka Falastiin uga guddoomay warqadaha aqoonsiga danjiranimo, taasoo ka dhigan in si buuxda Falastiin dowladnimo ay ugu aqoonsatay dowladdaas. Haddaba sida ay wax u dhaceen waan idiin hayaa. Sheekada ugu xiisaha badan barnaamijka caawa aan idinkugu soo gudbin doonana waxay tahay saldhig militariga ciidanka Israa'iil ay leeyihiin ayaa la sheegay in la dhacay. Meel dad rayda joogaanaa la dhacay waa maqli jirtay, gurigaa la dhacay, gaari shacabaa la dhacay, laakiin saldhig military oo ciidanka Israa'iil ayaa la dhacay. Yaa dhacay? Waxaan idinkaga hayaa warbixin iyana cajiib ah oo arrintaa laga diyaariyey. Ruushka oo weli sii wada inuu laayo ciidanka Ukraine iska horimaadyadii dhacay 24-kii saac ee lasoo dhaafay, tirada ciidanka Ukraine ee lagu dilay waa imisa? Barnaamijka ayaan iyana idinkugu soo gudbin doonaa. Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bangi.
Kulanti wanaagsan mar kale asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii habeennimo. Waxaan idinkugu soo gudbin doonaa macluumaadka wararkii ugu waaweynaa ee dhacay saacadihii lasoo dhaafay. Haddaba waxaan ku bilaabaynaa ninkii Netanyahu ahaa. Waxaa laga celin laayahay Xisbullaahi aan ku dhufanno si aan u durjinno, xuduudka uga fogeyno, si dadkii xuduudka ka soo barakacay ee Yuhuudda ahaa ee magaalooyinkii u dhowaa Xisbullah eeryaday garaacaysay aan dib guryahoodii ugu celinno. Ma ku celin karno ilaa Xisbullah meesha ay joogto. Marka waa inaan nimankaa si fiican u garaacnaa. Wuxuu maanta marka isugu yeeray abaanduulihii ciidanka Herzi Halevi iyo wasiirkiisii gaashaandhigga Yoav Gallant. Inta aanu kulankan dhicin ka hor waxaa soo baxayay warar la leeyahay Netanyahu wuxuu rabaa xilka inuu ka qaado Yoav Gallant. Kuwo badanna waxay lahay Yoav Gallant ma taaban karo, wuu iska hadlayaa. Yoav Gallant waa ninka isku xira military ahaan Maraykanka iyo Israa'iil. Siday doontaa ahaatee kulankii waa dhacay, saddexdoodii waa fariisteen. Ninkii Netanyahu ahaa wuxuu leeyahay dadkan soo barakacay ee Xisbullah meesha ay degan tahay ka soo cararay waa inaan guryahooda ku celinaa. Waxaa keliya aan ugu celin karna waxay tahay Xisbullah waa inaan tallaabo military ka qaadnaa. Hadday gacmaha taagto oy tiraayaa nala soo weerarin, waa isdhiibna tiraana, si nabadgelyaa dadku halkaa ku tagaan. Haddii kale waxay yidhahdeen dhegeyso, Xisbullaahida a ka hadlaysiyaa waaye dheh, Xisbullaahida meeshaan joogto oo nagta isku hayna miyaa mise mid kalaa sheegayaa layidhi Netanyahu. Nimankanu Ciyaar ciyaar ma uga adkaan karnaa? Xamaasa hadda saa aragta noo galaysa, Xisbullah maa taaban karnaa? Haddaase taabano, dadka see ku celinaynaa? Waaba kasii daraa, magaalooyin kalaa dad kale ka barakacayana dheen. Warjoogay dheen, nin wareersanaa tahay. Haddaba warbixin xiise leh oo marka arrinkaa laga qoray ayaan idinla wadaagayaa. Aljaziira waxay leedahay isfaham ayaa wuxuu dhex maray dhinaca militariga iyo howlgalladiisa ku saabsan sidii dadka dhinaca waqooyiga ah loo celin lahaa. Haddaba hay-adda wararka u faafisa Israa'iil ayaa waxay sheegtay wasiirka gaashaandhigga Yoav Gallant iyo abaanduulaha ciidanka Israa'iil Herzi Halevi inay isku waafaqeen, iyaga iyo ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, howlgalka military ee lagu celinayo dadkii kasoo barakacay dhinaca waqooyiga, guryahoodii kasoo cararay. Nidaam kale iyo fakar kale in la keeno maane, dagaal toosa xataa macalinka weyn ma ogolaa layidhi. Marka laakiin nidaam kale iyo wax kale iyo ayaa marka la isku afkarta, si marka taatikaysan oo nidaamsan oo aan la shaacin ayaa la isku afkartaa layidhi. Laakiin dadka wax falanqeynaya waxay leeyihiin waxay isku afkarteen inaan waxba laga qaadi karin Xisbullah. Wax kale ma aanay dhehen, Xisbullah maa la aadi karaa? Xisbullah waa aadaynaa, kana aadayna ha aadaanay dhehen. Xisbullah waa ka daran tahay nimankan Xamaas. Haddaba marka warbixintu marka halkaasaa kaga gudbaynaa. Wixii warara ee kasoo kordha, waxaa la isku afgartay iyo waxay yihiin waa arki doonaa. Qodobka kale ee barnaamijka aynu ku falanqeynayno waxay tahay, waxaa la sheegayaa in Falastiin ay aada u faraxsan tahay maanta, Falastiiniyiintu ay faraxsan yihiin. Dowlad weyn oo Yurub ah ayaa boqorkeedu wuxuu ka guddoomay warqadda aqoonsiga danjiranimada. Danjirahu haddii warqadiisa waddankaa qofka ugu sarreeya uu ka guddoomo, macnaheedu waxay ka dhigan tahay waddankaas si buuxda ayuu dowladnimadaadu u aqoonsaday. Waddankaas dee shaki noogama jiro, kulligeen waa ognahay, waa waddanka Spain. Spain European Unionka way ku jirtaa, Midowda Yurub. Waxay sidoo kale ku jirtaa gaashaanbuurta NATO. Waa waddan muhiim u ah Yurub iyo NATO intaba, waana waddan weyn. Hore ayaa ra-iisul wasaarahoodu waxa uu u sheegay inay aqoonsanayaan Falastiin, way aqoonsadeenaa kusoo xigtay. Haddana maanta guusha kale ee la gaaray waxay tahay in safiirkii Falastiin warqadihii aqoonsiga uu ka guddoomay boqorka waddanka Spain. Taas marka waxay uga dhigan tahay Falastiiniyiinta guul weyn ay uga dhigan tahay. Haddaba marka aan idintuso wargeyska la yidhaahdo Alqudus Al Carabi, wuxuu qorayaa boqorka waddanka Spain ayaa qaabilay safiirka Falastiin, ninka la yidhaahdo Cabdilwaaxid. Wuxuu ku qaabilay qasriga boqortooyada Madrid, waa caasimadda waddanka Spain. Halkaas waxaa ka dhacay munaasabad boqorku uu ku guddoomayay warqadaha aqoonsiga danjiranimo, taasoo boqortooyadu ay soo diyaarisay oo safiirka uu watay. Kadibna boqorka ayaa loo dhiibay. Bogga rasmiga ee boqortooyada ayaa lasoo dhigay sawirada iyo sida ay wax u dhaceen. Waxaa sidoo kale halkaa joogay ergada diblomaasiyiinta Falastiin ee waddanka Spain ayaa iyaguna halkaa joogay. Waa tahay marka waxaa leeyahay halkaa marka guul weyn ayaa uga soo hoyatay Falastiin, oo dowladdaas muhiimay u tahay diblomaasiyad ahaan inay markaa wax sidaa sameeyaan. Marka macalinka weyn iyo xerta kale iyo kulli cadaadisay saareenaa leeyahay. Spain waxay ku yidhaahdeen, haye, arrinkaa ha samayn. Spain laba su-aalay weydiisaa leeyahay. Falanqeeyaashu waxay leeyihin laba su-aal bas. Midowda Yurub waxay ku tiri, ma ogoshiin dowlad ka barbar dhalata Falastiin, Israa'iil, oo Falastiin ay leedahay? Haa. Macalinka weyna su-aashaasa weydiisa. Haa. Hade marka waqtigiina Allah idinkii soo gaaray tiri, aniga waa joogaa waqtigan aan aqoonsan lahaa, marka idinkay idii taalaa. Haddaba marka sheekadaasu marka sheeko cusub ay ahayd oo iyadana soo korortay, intaa ayaynu kaga gudbaynaa. Sheekada ugu xiisaha badan barnaamijka way noo soo socotaa, waa saldhig military oo ciidanka Israa'iiliyiintu ay leeyihiin oo la dhacay. Sheekadaas waa sheeko aan la yaabay, waa idinkuna waa la yaabi doontaan. Laakiin markan waxaan u gudbaynaa Ruushka.
Ruushka dee maalmahan wasaaradda gaashaandhigga shirki jaraa'id way wadaa, 1000 iyo xoogaa intaas, 2000 intaasaan dilnay ku haysaa. Marka wararkii ugu dambeeyey marka maanta ay soo aruurisay wasaaradda gaashaandhigga Ruushka oo ay kaga hadlaysay dagaaladii ugu dambeeyay ayaan idinla wadaagayaa. Telefishinka la yidhaahdo RT ee laga leeyahay waddanka Ruushka ayaa wuxuu qoray wasaaradda gaashaandhigga ee Ruushka inay ka takhallustay, ciidankeedu ka takhalluseen 1915 militariga Ukraine ka tirsan 24-kii saac ee lasoo dhaafay. Wasaaradda gaashaandhiggu waxay intaa ku daraysaa inay sidoo kale soo rideen diyaarad MiG ah oo nambarkeedu yahay 29. Waxay sidoo kale sheegtay wasaaraddu in ay burburiyeen taangiyo tobanaan ah oo ay wateen ciidamada Ukraine iyo baabuur gaashaaman, waxaana dhammaantood ay ahaayeen hubka reer galbeedka waayadii dambe ay kusoo daabulayeen Ukraine. Marka ciidamada Ukraine ayaa khasaarahaas wuxuu soo gaaray 24-kii saac ee lasoo dhaafay weeraro qorshaysan oo ciidanka Ruushku meelo kala duwan ay ku qaadeen. Diyaarad MiG 29 waa lasoo riday, taangiyo iyo baabuur gaashaaman nagtaa laga guray, 1915 askari waa la laayay nimankii Ukraine ah. Marka xaalku waa ku xun yaa leeyahay. Marka Ruushka maalmahan waa u saaran tahay wasaaradda gaashaandhigga shirka jaraa-id, khariidada meesha wax ka dhaceen wixii o dhan soo bandhigtaa. Waxaa noo soo socdaa saldhigga military ee la dhacay ee ciidanka Israa'iil iyo qaabka loo dhacay, laakiin waxaynu ku yara hakanaynaa qadar xayisiis.
Waalidiinta magaalada Muqdisho ku nool waxaa loo hayaa war farxad leh. Waxaa laga furay wadada 30-ka, ex hoteelkii Caamir, machad cusub oo lagu magacaabo Beacon International Academy. Waxaa jooga macalimiin aqoontoodu sarrayso, dibaddana lagaaga keenay. Cunugaagu wuxuu fursad u helayaa inuu helo waxbarashada caalamiga International GCSE-ga. Shahaadadiisu waxay noqon doontaa mid la aqoonsan yahay, sidoo kalena uu jaamacado dunida uga heli karo. Waxaa loogu talagalay machadkan caruurta dibadaha ka soo noqday inay waxbarashadooda sii wataan oo ay kaga faa'iidaystaan. Sidoo kale fursadan waxaa iyana ka faa'iidaysan kara caruurta gudaha oo iyaguna fursadan ka heli kara waxbarasho tayadeedu sarrayso. Haddaba isqoristu way socotaa, hore u gaar machadkan cusub ee Beacon International Academy.
Waxaa dhammaanba bulshada reer UK, rag iyo dumarba, lala socodsiinaya inay jiraan fursado shaqo oo la xiriira daryeelka caafimaad ee care-ka. Dad ayaa jiraya helaya fursado ay ku shaqeeyaan saacad saacad. Dad ayaa habeenkii oo dhan shaqayn karaya oo markaasi baahida la rabo dabooli karaya. Laakiin arrinta la yaabka leh ee wanaagsani waxa ay tahay in xaruntan Sana Carers iyo qofka shaqaynaya hay-ad u dhexaynaysa aanay jirin, taasoo macnaheedu yahay qofku lacagtiisii oo buuxda inuu qaadanayo. La xiriir faahfaahin dheeraada si aad u heshid www sanacarers.
Wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, waxaan maraynaa qeybihii ugu dambeeyey barnaamijkeenii habeennimo. Waa habeennimo Isniin ah. Haddaba qeybta ugu dambeysa waxaynu kaga sheekayn doonaa sheeko cajiiba waaye. Waad maqli jirtay koox ayaa burcada waxay dhaceen guri, meel ganacsi, waxaas waa maqlaysaa. Gaari dad shacaba saaran yihiinaa la dhacay, kooxa tuugaa dhacay, waa maqash. Laakiin waxaa la yaab ah oo aada loo qariibsanayaa, saldhig militarigu leeyahay ayaa la dhacay ayaa la leeyahay. Israa'iil militarigeed xagguu jiray? Ma hurdeen? Ma ka kala tageen meesha? Sidee wax u dhaceen? Sheekadaasu marka sheeko waxay noqotay aada loo hadal haayo, warbaahinta Israa'iil oo dhan ayaa ka hadlaysa. Haddaba markaan idin tuso siday wax u dhaceen, telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay warbaahinta Israa'iil caawa waxay ka hadlayaan kuwo aan la garanayn inay dhaceen waxyaabihii yaalay ama hantidii taalay military saldhig ciidanka uu leeyahay Israa'iil. Haddaba warbaahinta aada uga hadlaysa caawa sheekadan waxaa ka mid ah kanaalka la yidhaahdo 14 ee Israa'iil ay leedahay. Wuxuu leeyahay kooxo aan la garanayn ayaa galay oo ku dhuuntay gudaha saldhig militariga Israa'iil ay ku leeyihiin deegaanka la yidhaahdo Naqab. Haddaba marka waxaa la sheegayaa maalmo ka hor inay sheekadani dhacday, laakiin hadda xogteedii la helay. Haddaba waxay halkaa ka xadeen oo ay ka qaateen kooxihii halkaa ku dhuuntay waxyaabo fara badan oo ah Hubka militariga, alaabta militariga layidhi, hub waa ku jiri karaa, waxyaabo badanaa ku jirta. Marka waxaa layidhi mucidaad caskariya. Mucidaadka waxa waaye waxyaabaha militarigu ay isticmaalaan ayaa halkaa laga dhacay. Waxaana lagu qiyaasay alaabta la qaatay 18 container alaab ku jirta ayaa la dhacay. Waxaa la yaab leh, dahab yaroo meel yaalla iyo lacag yaroo meel taalla ma ah waxaa laga hadlaa. 18 container alaabtoodiyaa la dhacaa lagu leeyahay. Dhicid miyaa kaas? Waa la qaatay. Macnaha 18 container wixii mucidaad military ku jiray ama qalab military waay. Macnaha waxa laga wado rasaas way noqon kartaa, hubuu noqon karaa, saad kaluu noqon karaa, wax kastuu noqon karaa. Laakiin ma sii faahfaahinin janaalka Israa'iil ee warkan Jaziira kasoo xiganayso. Marka wuxuu leeyahay maalmo ka hore sheekada dhacday saldhig military oo Naqab ku yaalo waa meesha dhibku ka dhacay. Marka waxaa la yaab leh, marka 18 container alaab u dhiganta ayaa la dhacay. Yab, hadda marka waxaa lagu leeyahay militariga waxay yidhahdeen baaritaanaa ku wadnaa. Khatarta ugu weyn oo marka laga baqaa maxay? Khatarta ugu weyn oo laga baqaa waxawaaye konteenaradaas qaar badan oo ka mid a inay hub yihiin, hubkaasuna uu si fudud gacanta ugu geli doono Xamaas. Midda ay ka baqayaan shacabka Yuhuudda, dadka dhan ay ka qaylinayaan, taas waaye. 18 konteenar hubkoodii ciyaar ciyaar miya? Waxaa laga cabsanaa inay Xamaas ay farsamaysatay oo meesha nimankii meesha joogay askarta ay Xamaas u gudbiyeen. Wax kasta waa suuragalaa leeyahay, laakiin weli xaqiiq rasmiga lama hayo. Ciidanka militarigu waxay leeyihiin baaritaanaan ku haynaa arrintaas, wixii soo kordha waa isla soconaynaa haddii Alla idmo ay warbaahintu wax ka soo qoraan. Barnaamijkii habeennimo, asxaabay, intaa ayaan kusoo gabagabaynayaa. Fadlan ku xirnaada barnaamijyadeenna xaqiiqda ku salaysan, innagoo mar walba idinla wadaagna macluumaadka iyo wararka halka aynu ka keennay iyo masaadirta warka. Fadlan barnaamijka like garee oo share garee. Haddaad nagu cusub tahay, subscribe-ka ka iloobin YouTube-ka, Facebookana follow garayso si aad mar walba barnaamijyadeena ula socoto oo aad noogu soo biirto. Inta aan mar kale barnaamijkan lamida ku kulmayno haddii Alla idmo,